Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Magacayga waa Fawziyo, kusoo dhawaada Fawziyo Channel. Inta aan magacayga ka saynin, kolley qoraalka meesha ku qoran channelka wuu ka garanayaa sidaan jeclahay. Barasho wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Waxaa meeshan ku sameysanaynaa doorsho, doorshahaasoo ah carrot cake. Waa casiriyihii Jimcaha, ka faa-iideysi wacan. Miisaankii ayaan soo qaatay. Marka hore weelkii aan wax saaran lahay ayaan miisaame, kiiladiisa mise garaamkiisa markaan ka bixiyay ayaan karootada saartay. Sida ila socotiin, karootada waxaa laga rabaa inay noqoto 350. Dabcan exactly kuma imaaneyso, haddii plus one minus one waa okay. Waxaan soo qaatay sokorta sayta, molasses ayaa la dhahaa, waa brown sugar. Intii kasays way kasaysaa, intaan kasaynina waa sokorta loo isticmaalo rich cake. Waxaa kaloo loo isticmaalaa cinnamon rollka. Isla socod wanaagsan. Sokorta ayaan cabiraynaa. Weelkii waan saare, waan miisaame, waan ka jaray miisaankiisa. Kadib sokorta ayaan ku shubanaya. Waxaan rabaa inaan cabirto sokor 200 garaam. Hadaa rabtid waa ka badsan kartaa, 250 waad ka dhigan kartaa, balse ani macaan saa-id ma rabin, 200 garaam ayaan ka dhiganaya. Sidaas ayay la soconaysiin. Kadib waxaan cabiranaynaa burki. Sidaa arkaysiin, miisaanka weelka ayaad cabiraysaa marka hore, waad ka bixini, zero ayaad ku celinaysaa. Zero markuu soo qoro ayaad ku cabiranaysaa sheygii aada rabte. Burka waxaan isticmaali doonaa 350 gram. Kadib waxaan ku darsanaynaa baking powder. Baking powder waxaan isticmaalaynaa qaadada yariiste. Si fiican ayaad u level garaynaysaa qaadada, si fiican u scoop garay. Waxaa kaloon ku daray baking soda. Waxaa kaloon ku darsanayaa qorfo. Qaadada yariista la isticmaalaya, haddaa rabto waa iska yareyn kartaa, half half waa isticmaali kartaa. Kadib waxaan ku darsaday sanjabiil shiidan. Kadib waxaan ku darsaday joos ayuu ahay, waxaan ku darsaday heelna waa ku darsan kartaa. Saliiddii waan cabirane, waxaan cabirtay saliid 170 gram. Kadib wixii ayaan isku darsanayaa hadda. Muuqaalka markaan kuntii sokorta isku qasaaye, muuqaalka uu iga jarma ayaan u maleeyaa. Afar xabo ukun iyo waxaan isku daray sokortii 200 gram aheyd aan soo cabirnay. Intan ayaan si fiican iskugu qasaynaa. Marka horeeto sokorta si fiican ha u dhalaasho. Waxaan rajaynayaa wax walbo waad la socotiin cabirka. Kolley miisaanka waxba kama qarsooneen, sida aani tuso waay cabirka. Si fiican muuqaalka hadaad u daawatid, kolley waxaan u maleeyaa wax wanaagsan waad kasoo saari doontaa, doorsho qurux badan ayaad kasoo sameyn doontaa. Kadib waxaan ku darsanayaa burki. Burki waxaan ku darsaday spicesyadii oo idil. Rich cake qasab waad u baahan tahay intaasoo spices inaad ku dartid, hadduu yahay doorshaha karodka lagu daray, hadduu yahay midka bananaga, hadduu yahay midka zabiibka lagu daray oo fruit cake ah. Intaasoo idil, intaasoo spices aan hadda kusoo darsaday waad u baahan tahay. Gabdhaha doorshaha gadaana kulley waad ka faa-iideysan kartiin. Mar walbaba vanilla, strawberry, blueberry inaad ka dhigtid baseka keega waa laga fiican yahay. Sometimes rich cake ka sameey asxaabtaada mise customkaada mise clientkaaga. Waxaad u sameyn kartaa cake oo rich cake ah oo carrot ku darte, mise banana ku darte, mise tufaax ku darte, mise zabiib aad ku darte. Sida ila socoteen, karootada ayaan ku daray, kadib saliidda ayaan kusoo darsaday. Marka keeganayto saliidda iyo karootada hal mar waad ku darsan kartaa, balse waxaa fiican sideedaba saliidda inay kuu dambeyso. Wax walbana waa isticmaali kartaa keeganayto, hataa keeg aroosna base waad uga dhigi kartaa. Marka isla socod wanaagsan. Weelkii aan foornada ku gelin lahay waxaan soo mariyey majarin, burna waan kusoo buubiyey, hadda ka horan waad aragteen. Sidaas ayaan foornada ku geliyey. Kadib shaah cadeys ayaan meeshan ku sameysanaya. Cadeys sokor la-aan ayaan meesha ku sameysanaya. Nin walbaba shaah cadeys wuu karsan karaa, balse waxay ahayd casriyihii Jimcaha. Ka faa'iidaysi wacan. Kulley doorshaha sayt waxbaa ka faa'iideen sida aan rajaynaya, insha Allah. Muuqaalo fara badan oo doorshana waa nii soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Inkastoo ay dadka jecleen muuqaalada doorshaha ah, daawashadiisa ay aada u hooseyso, balse waan isku dayi doonaa inaan.
Marmarkoon igugu soo tuuro hadduu Ilaahay idmo. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabay. Haddaa intan soo gaarta, marka waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ii saarto. Haddaa hore iila joogta, adigoo raalli ah, adigoo mahadsan, muuqaalka like-tiisa iska reeb. Haddii aada cusubtana, soo dhawow gacmo furan iyo niyad saafi ah. Fawziya lii dhahaa, channelkana waa Fawziya Channel. Cunto karin ayaan meeshanayta aan nigaaga faa-iideyn rabaa hadduu Ilaahay idmo, intii ana aan kasaayo. Ka faa-iideysi wacan. Muuqaalka quruxda badan ayaan kasoo tuuranay, casrihii Jimcaha ayuu ahay. Marka intaa muuqaal kale ku kulmi doono hadduu Ilaahay idmo. Intaan haysanina Allaha siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo. Muuqaalka quruxda badan ayaan igaaga sii tagaya. Ballanteenna waa like iyo sharing. Asxaabta doorshaha rabtana, haddee ismuujiya ininkana, muuqaalka kor u qaada. Muuqaalka hadaad kor u qaadiin oo doorshaha muuqaaladiis ay kor u kacaan, anna waan iisoo gelin doonaa insha Allah, nigama xasdi dooni. Balse muuqaalada doorshaha hadday aada u hooseeyaan, adi naftirkaa waa ka xiisa dhigaysaa, wixii qarash baad gelinaysaa, juhdi baad gelinaysaa, haddaan laguu daawanayni marka waad ka caajisaysaa. Marka ininkana isa soo muujiya, anigana waan iga soo dhisi doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.